Kulan wacan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid ah dagaal qabiil oo Muqdisho ka bilowday iyo dhismaha maamulka gobolka Banaadir oo iminka dhali kara dagaal laba geesooda, xilli beelaha Mudulood ay qoreen dastuur lagu sheegay in 80% ay leeyihiin xilalka maamulka gobolka Banaadir. Haddaba arrintan markii loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu uga jawaabay, muxuuse ka yidhi? Warbixin Villa Soomaaliya naga soo gaarta ayaan kuu soo gudbinaya. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabeelle oo dagaal ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Guudlaawe oo ciidankii badbaado qaran uga yeeray magaalada Jowhar. Laba Hirshabeelle lagu daray Hiiraan State oo laga dhisayo maamulka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo wejiga dhabta Cali Guudlaawe ayaan bidhaami doonaa. Sababta Misdile loogu dhiibay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo looga qaaday Axmed Meyre Makaraan, iyo warbixin kaloo culus ayaan bidhaami doonaa daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey kulan odayaasha beelaha Mudulood iyo beelaha Xawaadle ay kula ballansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe isku dayaya inuu hor istaago ayaan bidhaami doonaa. Afartan qodob ayaan eegi doonaa ee gaarsiiya akhyaarta Soomaaliyeed si ay u daawadaan. Waad mahadsantihiin. Haddaba dagaal qabiil ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco caasimadda, gaar ahaan dhismaha maamulka gobolka Banaadir. Arrintaas ayaa ah arrin si weyn iminka baraha bulshada loo hadal hayo, kadib markii maalintii daraad Khamiista aheyd lagu qabtay caasimadda shir lagu sheegay inuu yahay shirka aayakatashiga beelaha Mudulood iyo qabanqaabada dhismaha maamulka gobolka Banaadir inuu yeesho golo deegaan iyo sidoo kale maayar magaalo oo si dhaba u matela dadka malaayiinta ku nool caasimadda. Arrinta marka dagaalka dhali karta ayaa ah waxaa la qoray dastuur lagu sheegay inuu yahay dastuurka lagu maamuli doono gobolka Banaadir, golihiisa deegaanka, iyo sida markaasi loo kala qaybsanayo xilalka ugu sarreeya, kuwa dhexe, kuwa hoose, iyo sidoo kale guud ahaan cidda matalaysa dadka caasimadda ku nool. Dastuurkan beel gaara ayaa qortay oo ah beelaha Mudulood oo ah kuwa ugu badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dastuurkan waana loo soo diro oo wowna soo gaaray, waxaana ku qoran 75% inay leeyihiin xilalka, hadday yihiin kuwa ugu sarreeya, kuwa dhexe iyo kuwa hoose intaba, hadday xildhibaanada aba golaha deegaanka yihiin, hadday maayarka iyo ku-xigeenadiisa yihiin, iyo haddii guddoomiyaasha aba maayarada degmooyinka gobolka Banaadir ay yihiin, intaba in 75% iyagu ay leeyihiin. Inta soo hartayna Soomaalida kale ee deggan caasimadda loo qaybi doono. Sidaas ayaa ku qoran dastuurka la qoray oo weli aan la dhammaystirin, laakiin qodobadiisa ugu badan la dhammaystiray, lana soo bandhigi doono maalmaha nagu soo aadan isagoo dhammaystiran oo daabacan oo la qoray. Arrinta marka beelaha deggan caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo la ogsoon yahay in Soomaali ka maqan maanta aysan jirin, waxaa la soo warinayaa iyo beelahaas iyo beelaha Mudulood dagaal inuu ka dhex qarxi karo. Weliba dagaalka hadda waxaa si toos u sii bilaabay beelaha Hawiye dhexdooda, kuwaas oo ku doodaya inay yihiin inaysan u suurageli karin 75% in Mudulood ay qaataan. Sidoo kale ku darso beelaha Banaadiriga ee deggan caasimadda ayaa iyaguna qayb ka ah dadka sida weyn u diidan arrinta ee lagu soo bandhigay shirkii ka dhacay Muqdisho oo odayaasha beelaha ee dhaqanka Mudulood iyo sidoo kale dhallinyaraduba ay ka qayb galeen. Siday xog kale nagu soo gaarta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaan shirkan la qaban ka hor loo bandhigay qodobkan, waana uu diiday guud ahaanba inuu ka jawaabo, waxaanuu ku sheegay in talada dadka ay ka goday caasimadda deggan ee arrintan ay u dhexayso, sidaa darteed dad gaara aysan isku koobi karin. Arrintaa marka waxaa hadda si weyn uga falceliya beelaha Habargidir oo si weyn uga soo hor jeestay go'aankan. Maalmaha nagu soo aadan aba maalinta beritaan idhaadeeba waxaa lagu wadaa in odayaasha beelaha Habargidir shir ay qabtaan sida shirkan oo kale, shirkaanna ay uga jawaabaan shirkii ay qabteen odayaasha beelaha Mudulood. Dagaal qabiil ayaa marka meesha ka dilaaci kara. Odayaasha Habargidir waxay markaasi ku doodayaan in caasimadda Soomaaliya ay laba marka loo qaybiya qayb ay degan yihiin iyagu, sidaa darteed aysan suuragal noqon karin 75%. Sidoo kale waxay ku doodayaan inayba qori karin dastuur hal beel oo kaliya.
Waa qodob si weyn isha loogu hayo, balse dib aan ka eegi doonnaa wixii ku soo kordhay. Dhinaca kale, markii aynu eegno Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheikh, dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhex taagan hadda, waxaana wararku sheegayaan in Cali Guudlaawe uu doonayo inuu isku caano shubo iskuna caleemo saaro magaalada Jowhar. Sida xogtu nagu markaasi soo gaartay, laba Hirshabeelle ayaa laga dhisi doonaa Jowhar haddii qorshaha Cali Guudlaawe aan laga hortegin hadda. Cali Guudlaawe waxa uu ciidankii badbaado qaran oo weliba qaab qabiil loo xulay uu geeyey magaalada Jowhar 2 maalmood ka hor iyo dhowr toddobaad ka horba. Sababtana waxaa lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu doonayo in doorasho isaga u gaara oo dowladda dhexna shaqo ku lahayn, dadka wada degan Hirshabeellena shaqo ku lahayn, inuu isagu qabsado. 5ta sane soo socotana uu yidhaahdo waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle, dabageedna uu ku caano shubo yidhaahdo waa ku-xigeenkiisa aba waa ku-xigeenkayga aba karoorne wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Sida marka xogtu sheegayso, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku ballantay ku heshiisay in xuduudda labada gobol Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laga dhiso teendhooyin waaweyn maalmaha nagu soo aadan marka bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhammaato. Teendhooyinkaas la isugu keeno odayaasha taladu ay ka godo ee labada gobol degan oo dhan iyagoo midaysan la isugu keeno. Kadib le idinka soo heshiiya, weliba shirkaas madaxweynaha ka qaybgelaya, gogashana madaxweynaha dhigay sida xogtu sheegayso. Idinku soo heshiiya, waxaad ku soo heshiisaan noo keena. Ugaaska guud ee gobolka, gaar ahaan beesha uu ka soo jeeday Xawaadle, iyo sidoo kale ee ugaaska guud ee beelaha Mudullood ayaana shirkaas si gaara, sida xogtu sheegayso, qol gaara loo gey doonaa. Sidoo kale kama marra beelaha degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ugaasyadooduna waa ka qaybgeli doonaan arrintan. Marka Cali Guudlaawe wuxuu isku dayay hadda inuu ka soo horjeesto, weliba uu go'aan ka gaaro, shirkaasna la fashiliyo, la baajo uusan dhicin guud ahaanba. Sida marka xogtu sheegaysa, natiijada shirkaasi ka soo baxda waxaa lagu dhisi doonaa Hirshabeelle heshiis lagu yahay, lagu midaysan yahay, oo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay ka shaqay doonto. Meeshaas marka Hirshabeelle ayaa lagu dhisayaa. Ciddii marka madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen iyo caasimadda meesha laga dhigayo iyo tirada xildhibaanada oo dood badan ay ka taagan tahay ayaa iyagana laga heshii doonaa. Sababto ay tahay Hirshabeelle waa maamulka ugu xildhibaanada badan Soomaaliya isteedyada marka la yidhahdo. Waxaa kaliya ka xildhibaana badan waa dowladda federaalka, 99 xildhibaan, 101 dhiman ayay leeyihiin. Waana meesha sartu ka qurunsan tahay oo lagu heshiilaya. Taas marka waa Hirshabeelle. Hirshabeellada saxdana sidaas ayaa loo dhisi doonaa oo heshiiska garwadaynka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugaasyada ugu waaweyn beelaha degan Hirshabeelle ayaa go'aanka ugu dambe gaari doona. Hirshabeelle kale marka waxaa doonaya inuu dhiso Cali Guudlaawe. Nin lagu magacaabo Mastile oo ciidankii badbaado qaran hogaaminaya ayuu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Sababtuna wuxuu ku sheegay in ciidanka badbaado qaran Mastile uu gacanta ku hayo, doorashada Cali Guudlaawe uu qabsanayo iyo isku caanashubkeedana isagu uu maamuli doono. Sababta ciidanka badbaado qaran looga yeero Shabeellada Dhexe oo loogu ururiyey ayayna qayb ka tahay. Cali marka wuxuu doonayaa Hirshabeelle kale inuu dhisto. Meeshaas marka laba maamul ayaa ka dhismi doonta. Lagu sii daray maamulka hadda Hiiraan State ka dhisan oo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey uu hogaaminayo. Waa saddex maamul goboleed ayay dhali doontaa. Kaliya marka waxaa dhaqan geli doona maamulka dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsan tahay, wasaaradda arrimaha guduhu garwadeyn ka tahay, ugaasyada ugu waaweyn waa labada gobol beelaha deganna ay garwadeynka ka yihiin. Kaasaa noqon doona maamulka rasmiga ah iyo sidoo kale kan Hirshabeelle ka hana qaadi doona. Taas marka waa qodob aba qodobo iminka isha lagu wada hayo. Sababta Mastile xilka loogu dhiibana waa qodobkaas mid lacayna. Wixii ku soo kordha balse dib aan ka eegi doonaa daawadayaal, waana wararkii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe Hirshabeelle doodda ka dhex tagan maanta.